Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay street food, cuntada waddooyinka Hong Kong. Waxa weeye maanta meelo fara badan, cuntooyin fara badan baan tijaabin doonaa. Basaskii baan tijaabinaynaa, muluucyadii baan tijaabinaynaa, qoratooyinkii baan tijaabinaynaa. Bal la socod wanaagsan insha Allah, saaxiibaya. Sidaad arkaysa, halkan waxaa lagu iibinaya canjeeladii oo bahdilan. Waxa weye canjeeladii iyo laxooxdii tii aynu naqaano yaro siloon. Marka waxa weeye alaabtaane daawahaabaa saa loogu qabanayaa, deedna waa la yaro rogrogayaa, deedna beed yar iyo waxbaa ku jiraan u malaynaya. Xabad baan dalbanay, bal nala socda say dhadhanto. This egg, right? Waxaa la idhahaa egg waffle. Waa daqiiqdii iyo maxaan idhahdaa beed la isku daray, cabaaburkii iyo wuxuu soo dhaweeyey iyo laxooxdii. Waxaa la yidhi waxaad taqaan cun, waxaan ku cunina waa la cunaa. Waa kan, aad iyo aad buu macaan. Intan ma dhammayn karaan u malaynaya, laakiin sharaf bay leedahay. Alaabtaana burburan burbuurkan cunaya. 10 10. Thank you, thank you. Waa kan alaabta, waxa weeye waa fish ball. Aad iyo aad bay macaanta, bal tijaabina. Sug, midigtaan ku cunayaa. Halkaan soo gaadhnay iminka, saaad arkaysaan qoraallada ku qoran oo dhan waxa weeyaan waa Hong Kong, Shanghai, Vietnam, Canada. Waxaasoo dhan shaahiyadooda iyo sharaabiyadooda ay hayaan. Ee kii Soomaalida ee shaahi caanageel ahaa kuma jiro meesha. Magaceeda waxa la dhahaa Kung Fu. Marka intaa mid ka mida baan tijaabinaynaa. Intaasoo waddan baa mid doorteys. Canada, waddanka Soomaalidu jecesha, waddanka airportkiisa ku qorantay Morgan Hungary, waddankaasaan tijaabinaynaa sharaabkiisa. Ee balkaale xaggaasaa kaarka laga soo goostaa.
Your watermelon with lemon.
Thank you.
Thank you.
You. Yeah. Waa kan sharaabka reer Canada. Bal commentiga ku soo qora haddii Canada lagu cabo iyo haddii lagu dhacayba. Waxa weeye waa watermelon with lemon weeyaan. Saad arkaysaan, waxa weeye alaabtana soo gaadhay waa chickenkii iyo hot dogii. Kan waxa weeyaan waa cheese. Marka xabad ka mida baan tijaabeynaa. Meesha cuntadeeda waxa xoog iyo xoog ugu badan doofaarka. Marka waxaan ku nidhi cageerihii miyuu ku jiraa cuntada? Wuxuu yidhi may. Marka waxa weeye waan tijaabeynaa bal. Markaad waddamada Chinese-ka timaado, uma baahnid qoryaha iyo waxa inaad training samayso oo reer labada yare qori automatically bay kugu soo degaysaa. Bal markaa aan tijaabino. Waa baradho iyo cheese la isku dara. Aad iyo aad bay macaan. Cabdiraxmaanow, meesha aan marayno waxay aad iyo aad bay saxmad u tahay.
Waxaa jira, Qaysow, sanadka Chinese New Yearka wuxuu ku beegan yahay bisha labaad ee sanadka caadiga inagu aan tirsanay, gaaladu tirsadaan, aan ka muslimka ahayn. Markaa saacadahan oo kale, maadaama Chinese New Yearka uu soo socdo, dukaamisigay bilaabaan oo saad arkayso meheradihii waxaa jira sale baa lagu dhuftay oo qiimo dhimis baa la sameeyey.
Markaa dadka discount baa loo sameeyey.
Discount baa loo sameeyey. Markaa waxay samaynayaan Haa, waxa laga faa'iidaysanayaa intaa discountka ee Chinese New Yearka ka hadhay.
kaloo dhan ay isku soo baxeen.
Markaa bay iibsanayaan wax allaala wixii ay iibsan karaan.
Waa run, waxa weeye aad iyo aad dad u tiro badan baa si soo baxay. Meeshaan cuntada ka tijaabin lahaynba annagii baa nala tijaabinaya, markoo garabka nalagu dhufanaya.
Haa.
Meheradda imika aad arkaysaan waxa weeye waxa lagu iibiyaa kaba keliya. Sidoo kale meheraddan kale aad arkaysaanna Waxaa lagu iibiyaa koofiyado keliya. Soomaalidu businesska waxay ka barteen in waxa weye wax laysku dhex gado, laakiin haddii meel loo saari lahaa imika, haddii la kala saari lahaa, inta koonarku hadday koone isugu bixi lahayd, inta koofiyadu koone, inta dharku koone, waxa weeye wax badan baa inaga iibsami lahaa. Halkan soo gaadhnay waxaa la idhahdaa Hot Start. Saa aad arkaysaan, waa shirkaddan, waa brand dhinaca indhayarta brand bay ka tahay, sida KFC iyo McDonald oo kale ah. Chicken macmacaan baa lagu iibiyaa. Chickenadaa mid ka mid aan tijaabeenahay, bal nala socda, nala socda. Alaabta aad arkaysaan quraaradoon bay ka muuqanaysaaye, waxa weeye waa xuurtii xuuralcayn. Haddaad arki jirtay, xuurtii weeye. Xuurta halkan baa lagu cunaa. Chickenkiina waa ka, waa duck baa Ingiriisi lagu dhahaa, duck. Alaabta aad arkaysaan waxa weeyaan bariis baa ku dhex jira, waa uumi. Bariiskaa lagu uuminayaa, hadhow toolana waa laga soo saaraya bariiska. Dadkani waa culturekooga, waa cuntada ay aad iyo aad ka cunaan. Bariis waxaan ahayn ma cunaan. Marka waxa weeye bariiska qaabab kala duwan bay u sameeyaan. Saa aad arkaysaan, qiiq baa ka baxaya, waa lagu uumiyey. Maantoo dhan saa u socsoconayay waxaan ku soo baxay calooshan. Alaabtan waa calooshii, waxa weye waa calooshii ay naqaane ama Titanic ama waxa weeye turubo, qofba sibuu u yaqaana. Waxa weye waa tan saaad arkaysaan, waa iyadiyo VIP ya.
Qaysow, halkan imkaan joogno waxaa la idhahdaa Temple Market, Temple Street ayaa la idhahdaa. Waxay caan ku tahay oo inta badan dadku ay u yimaadaan cuntooyinka dibadda lagu cuno ee hudheelada. Waxay kaloo caan ku tahay waxyaabahan yarar necessary dadku u baahan yihiin na waxa weeyaan suuq lagu iibiyo, sidii maaragtay kii markii aan tagno kale ee Ladies Market, isaguna waa suuq wadataa.
Suu Cabdiraxmaan noo sheegayey, waxaa la idhahaa Temple Street. Waxa weeye saaad arkaysaan eriyadan oo dhan waxa lagu iibinayaa. Taas waa aargoosatadii, biyaa lagu sii dhex ridayaa intaan la karin. Sidaad arkaysaan, waxa weeye alaabtan waa seafoodkii oo dhan. Kalluunka laftiisa sa aad arkayso, waxa weeye meesha iskama yaallo. Kalluunkii quruxda loogu talagalay oo guryaha la dhigan jiray quraaradda maaha, waa la cunayaa isaga laftiisa, sa aad arkaysaan. Gaadhiganna sa aad arkaysaan waa gaadhigaa shidan, businessna uu ka socdaa. Popcorn, popcorn, right? Ah, yes. How much for this one? Thank you so much, brother. Waxaa laygu yidhi alaabtan ma gadayaan ee waxa weeyaan waa business cusub oo soo socda. Markaa xabadda waxay gu dhahayn kaama iibinay, for gift baan ku siina. Thank you so much, brother. Thank you. Bye bye.
Waa gift weeyaan. Halkan dadku giftiga aad bay ugu fiican yihiin, soo maha sax, Cabdiraxmaan?
Ah, no, ay siinta aad bay dadkan ugu wanaagsan yihiin. Waxay moodaa xagga inay dhaqanka Soomaalida ka leeyihiin.